Waa ka dhex garanayaa commentiga, magacooda horaa ka arkaa. Xalay toole gameka qarnigaa dhacay, xalay toole gameka gameyadaa dhacay. Xalay toole halkaa waxaa lagu arkay, maxaan ku dhahay, toole 01 soo dhowo laandheere. TV-gaygi baa halkaa maraya, wiilka waa la hadlay, barnaamijkaaga waa dhammaynayaa. Marka adi liveka ka dogo meelaha soo wac WhatsAppka, okay? Idhegeysta, soo dhawaada. Alas Sabriney, naya Sabrin, sawirkii bay bedelat. Sabrin sawir 134 bay wadataa. Gabadha wejigeeda ma aqaani, Sabriin baa la dhahaa. Haddana waxa u xifdisanaya sidii faatixadoo kale. Like waa dadka aniga commentiga waa kasa commentigeeda xataa markaa faar gelayeen hude waxaasi waxaaba iisoo qorta. Hada update-ka ayadaa ka qaataa oo kale. Markaa meesha soo galo kale, hude waxaasaa dhacay, ma ogtaa? Alla Sabriina, waa ku salaamo, qurux badanteedii, soo dhawow. Galayr baa u saaran, galayrka ku aqaanaa. Commentiga hataa sawirka way bedelat, sawirkaa hore kusoo cesho. Horta soo dhawaada, war baa idiin hayaa, wadna Ilaahay baa idiin hayaa. Anuu qaybta warkaa idiin qaabilsanahay. Ilaahay baa caana iga kiin dhigay, afkii baa cuncunaya. Walaa xale gameka qarnigaa dhacay, intii hurdaay intaana hurdinay warkaa inka dabageeyo. Xalay finaalka waxaa yimaaday Garyaqaan iyo Suldaamadda iyo gabar Jamaicana, Jamaica miya ya wax saasa, adi waddan Africa ka mid ah baa timaaday. Gabadha Suldaamada la dhaho waxaa wadata gabar Hodmaney la dhaho. Aaladan TikToka level 40 something cidda ay ku gaarto waa taqaanaan, idin cid inkaga sheekaynaysa ma lahan. Gabadhaas Hodmaney la dhaho, anugu de weligii wax iima dirin horta, laakiinse qofka bini aadanka banaanka markaa ka aragto wuxuu yahay baa lagu sheegaa. Gabadha maaha gamerada maanta qol soo furta, qol soo koro hadla, maaha gamerada caytama ma. Gabadhaas agency bay leedahay. Suldaamada gabadha la dhaho bay wadataa. Cidda ay soo saartay aaladan dadka ay cabsi cabsida ka dhigta waa taqaanaan, ay wax u noqotay, ay garab u noqotay, ee mataqaanaa xataa maanta maantadan aan la hadlayo. Xalay cunugii Queen Jabra la dhahay wuxuu isku dayey inay Suldaamada harto. Alawaatan gabadhan kalena waa tiimkayga, Boqorada MJ, Boqorada MJ waa taaganahay. Xalay wuxuu isku dayey, xalay Queen Jabra waxay isku dayday, wuxuu rabay uu cir iyo dhul u galay Suldaamada oo aaladan social mediaha. Gabadha waa gamer ba, laakiin gifter asaga weligiis kamaysan harinin, garabkiisa maysan banaynin. Hadday noqoto magaca majeerteennimana, cidda wax ku cunta aaladan waa taqaanaan oo markhaatiya marag baa ka tihiin oo waa wada og tihiin. Laba nin baa annaga wax noo cunay, waa nin la dhaho Khaalid Mulla iyo ninka xunka Queen la dhahayo. Labadaasaa wax cunay. Gabadhii ina adeertiisahayd xataa waxay isleeyihin mataqa Cabdiraxiinka iyo reebicdiyahanka iyo waxaas dhan waxaa laysku dhahaa, maxaa laysku dhahaa, ii sheega. Weer dee yacni way isku dhow yihiin xataa. War gabadhaa waa ninkii xale ka xishoon waayey, rabay inuu dhulka la jaro. War gabadha markay finaalka timaaday, naagta ajnabiga la timaaday, Garyaqaan qolkiisa wuu soo xiraniyahow. Garyaqaan nin Hawiyaa ma yahay mise maaha? Ibraahimay isleeyihiin. Bravo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reebicdyahan iyo Cabdiraxiin Ibraahim iyo mataqaanaa waxaasoo dhan markii laisku daro Ibraahimay isleeyihiin. Anuu markaa Majeerteen ahay, duud baa ahay. Maxamuud Saleebaan Ibraahino, anuu duud baa ahay. Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan adeerkood weeye. Anu saa warwarkii waa soo bartay, qabyaaladu waa bartay, qabyaaladu waa bartay. Gabadha la dhaho Hodmaney, wallaahi xoolaheeda gabadha la dhaho Aasheed yah lacag 100,000 kor u dhaafaysa bay ku qarash gareeyeen. Ninkii noocaas ahaa, war ani si kastaa dagaal ugu jiro, si kastaa dagaal ugu jiro, maanta anigu wiilkaa meel xun bay naga kala gaadhay, laakiin Khaalid meel xun nagamaysa kala gaarin. Khaalid maanta hadduu furin ku jiro uu dagaalamayo, wallaahi bilaahi talaa agtiisa dhiganayaa niyaho, boorshka iyo qorigaba agtiisaa ka dagaalamaya. Waana adeerkay. Ajnabi hadduu u tagana dee kaba sii xag jirtaba, dee waa dhiigaygii. Ka waran meeshuu wiilka Habar Gidir Qolkiisa xataa halhaleel muusa dhihin dadki nabaday, dadki uma mahad celin, xataa wax u direeyey. Qolkiisa shutdown intuu ka dhigay wuu 200 iyo above coins diray. Laandheeranimada fiiri, geesinimada fiiri, dadnimada fiiri. Mataqaanaa war waxa niyahow, war niyahow, dadkiina gifterka oo Daaroodka, welibana dadkiina Hartiga ah, wardadiina Majeerteenka, wardadii Soomaalidiina, qofka dhiiggale oo kula dhimanaya wax siiya. Qofka maalintay xun tahay meel kaaga soo baxaya wax siiya. Wallaahi bilaahi, anuu Garyaqaan xale cimaamadiisa niyow saasaa intaa u firdhiyo u dhigay baa wallaahi ka dhaqaaq. Laandheera laandheera dhalay weeye. Halaasaa ka maray ninkii ina adeerkeeda ahaa oo Majeerteen markii laga soo degay Ibraahime ay isla ahaayeen, oo welibana gabadhii dhammayd oo shalay toole wax walba siinayso, saa lacag ugu dulshubaysay, saa ugu dulshubaysay, inuu wejiga ka dadbado soo maysan ahayn, inuu xataa meesha ka dheelayso uu ka dhaco soo maysan ahayn, inuu reebuu xalay doonayo niyo suldaamada. Laakiin maxay kusoo baxday? Xiniyo cad iyo laandheeranimo cad iyo naag badhaan taagato oo tiraahda: "Adeer, dhowr sana halkan ka xabaridinayaa, 6 sano meelahaas, 7 sano, anaana gifter weyn ah, anaa laandheera, fucking laandheera." Wallaahi xale way laandheeraysa naagta Hodmanay la dhahay. Anuu gacan cimaamadeeda waa dhiganiyo gabadhaas, anuu cimaamadeeda waa dhigay. Weligeed hadalkeeda ima soo gaarin. Giftara maaragteen gloves xiranaya oo TikTok jooga, maaragtay dadkay wax siiyaan xataa caynaya, naagtaa ma aha. Cimaamadeeda anuu gabadhaa waa dhigay, naadeertay ah, wallaahi waa dhigay naagtaas, wallaahi waa laandheerad. War xalaytoole gabadha finaal bay keensatay. Finaal markay keensatayna Soomaali Maxamed oo dhan waxay ku qasbanaadeen inay calankooda iyo sharaftooda difaacdaan. Dee Soomaali oo dhan baana dagaalka sii gashay. Dalaq baa la yidhi, waa la galay. Ba in adeer, Ilaah baan ku dhaariye ka warama, Ilaah baan ku dhaariye ka warama, ka warama. Dee qalbadu hadday cid jaban tahay, hadday cidu bahdilan tahay, hadday cidu dulman tahay, hadday cidu baan ku yidhaahday ii sheegatoole daciif daciif dhalay tahay, hadday cidu mataqaanaa bahdilan tahay, hadday cidu mataqaanaa xanuunsan tahay, Queen Jabra ah naclaabaha ku yaal, agoon agoon dhalay oo bahdilan oo dulman oo ina adeertiis lagu harabe xalay inuu qabsado inay harto gabar ina adeertiisa Cabdiraxiin isla yihiin oo baa ku yidhahday hiil iyo hooba garabkeeda taagnaa. Shalay ninkii rabay inuu reebo xalay toole, ninkii xalay rabay mataqaanaa suldaamada inuu reebo, waniyow naag naag dhaaftay, naag karti leh, naag dadnimo leh baa niyow. Naagtaa waa u qira, wallaahi bilaah. Dad baa ka dambeeya niyow, dad baa niyow dhexda u xirta niyow, dad baa dhexda u xirtay, dad baa ka dambeeya. Wallaahi anugu saa haddaa ahaan lahaa maanta aaladda waa doobin lahaa. Wallaahi been idinma sheeg, waa doobin lahaa wallahi saa haddaa ahaan lahaa. Wallaahi suldaamada niyow bannaan cidlaa bay kusoo dhacday. Laandheera laandheer macaan, guulayso, hore u soco. Qofka bini aadanka niyow libintiisa laguma dhego, libinta qofka bini aadanka lama qabsado, mafahanteed? Lama qabsado dadka bini aadanka libintiisa. Cunug yaroo ismahadiyey oo ooyaya oo barooranaya oo cabaadaya oo waa kuri qalbadu ay jaban tahay, niyo xalaytoole dhuuntaa lagugu dhuftay, bartaa wadnaha baa lagugu dhuftay niyo, bax baa lagu yiri, cag waa lagaa laaday, addoon iyo addoon ku dhalay, xala waa lagaa laaday bahasha. Xalay waxaa rabtay suldaamada inay harta, laakiin way hari weys. Garyaqaana respect baan leeyahay. Qofka bini aadankaana niyo hadduu kula dhimanayo uu garabkaaga taagan yahay, wallaahi bilaahi qofkaa lama dayaco. Soomaali Maxamed oo dhan baa runta u sheegaya, garyaqaan maalgashtaa idin leeyahay, sababtoo ah ninka xalay intuu qolkiisi soo xiray, uu halhaleel u soo xiray gabadha, intuu u yimaaday baa ku yidhaahday garabkeeda kasoo muuqda, meeshuu gacmaha saa isku dhaafsaday, gacmaha ninka la dhahayo Queen Jabrow gacmaha isdhaafsaday. Garyaqaan xalay toole waa soo fariist, waana arbaa intuu toos u soo xiray qolkiisii buu wallaahi bilaa garabkeeda soo istaagay suldaamada. Xalay dad badan oo baa ku yidhaahday nin laandheerayaala baa u jeeda meesha ka dagaalamaya. Waxaana u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa qalbi jabnaantaada iyo mataqaanaa toole cuqdadaada iyo xanuunkaaga arke Daarood iyo Harti waa arkeen ee dhalay baa tahay. Runtaa lagu sheegayaa. Dee waa kuu dhammaatay, filinkaagu waa is cunay, filinkaaga waa is cunay. Naagta ku qaawisa waa aniga, naagta dadka ku tusta waa aniga, naagta xumaatada dadka tusta waa aniga. Anna waxaa leeyahay Huda, aad baa u mahadsan tahay Hudoy.
Yo, wallahi dhib miiran baa qofka markaa dadka dabagala. Anu masiiba ahay. Huda, waa mahadsan tahay. Anaa ishuminayo. Huda, I love you so much. Anaa isku mahad celinay. Ammaan afkaaga kaagama horeysa. Maalinta adiga isku mahad celisid, adiga is ammaantid, adiga is dhahdi barafii geesiyad baa taa, markaas dadku ku arkayaan. Marka waa inaa anigu isku mahad celiyaa. Hude, waa mahadsantahay maadaama qaawisi Queen Jabra, maadaama naagtaas qaawiso dadka tusta sharmuta. Waa mahadsantahay Hude. Anaa isku mahad celinayaa. Salaandheerad miihi, fariidnima waxaasoo kale lagaa dhahaa. Gabadhaas laandheeraha suldaamadana waxaa leeyahay quruxley baa tahay. Bismillah, alla xalay toole waa i daaweysay xalay, farihii cuncunay xalay. Boqoradu waaba u diyaarsaneyd boqoqaaga Puntlandow. Inaadiro ku taagana indheegi nuurkiisiyo inaadiro ku taagan. Xalay boqoradii dhammayd bayba halkan soo dhigato, way soo qaadata, madaxa saartay. Ma ujeedeen? Alla suldaamado waa i daaweysa xalay. The Queen of Africa inaad tahay walaa xalay waa u cadeyse.